Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh. Hadaan kale aan kusoo qaada dhigno warbixinahaas dhigkana daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada way ka heli karaan. Warbixintan ayaa haddaba gaar waxay tahay jilayaasha waaweyn ee filmadooda taxanaha iyo kuwa aan taxanaha ahayn ee guuleysteen, sidoo kale salka ku haya arrimaha actionka, aargudashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan wadaniyada, kuwaas oo as dhigi karto waxay yihiin kuwo waad daawan karto ama xil walba aad ku ceeshan karto. Waa ilaa iyo 7 film kuwaasoo ku saabsan arrimaha action, waxaana hogaamiyey jilayaasha ugu waaweyn saddexda qaanis Hrithik Roshan iyo sidoo kale jilaya kale ee Sunny Deol iyo sidoo kale xidiyo kale. Haddaba filmadaas ayaa isla eegi doona ilaa 7 film gaaraya, kuwaas oo ay yihiin kuwa salka ku haya filmaha halistooda wata, sidoo kalena jilaayaasha ay kaga baxsadeen, qaarkoodna ay suurtageliyeen filmadaasi in laga sameeyo taxanooyin. Haddaba filmadaas ayaan isla eegi doonaa. Filmka koowaad ee liiska ku jiro waa filimka Tiger 3. Filimkan ayaa saacad ahaan wuxuu soconaa 150 daqiiqo. Filimkan ayaa noociisu wuxuu yahay action, dambiyada, aargudashada iyo halis. Waxaa hogaaminka Salman Khan, Emraan Hashmi, Katrina Kaif, Ashutosh Rana, Ranveer Shorey iyo kuwo kaleba. Waxaan muuqaal gaara ku lahayn Hrithik Roshan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Filimkan director waxaa ka ah Manish Sharma, qoraa waxaa ka ah Aditya Chopra. Filimkan ayaa waxaa lasoo fasaxay sanada 2023-ka, qeybaha tiyaatarada ayaana lagu soo fasaxay. Filimkan Tiger 3 ayaa wuxuu yahay taxanaha filimka Ek Tha Tiger ee Tiger Zinda Hai. Salman Khan wuxuu caan kaga noqday filimkan doorkiisa ee Indian jaajuuska ah ee lagu magacaabo Avinash Singh Tiger Rathore, halka Katrina Kaifna ahayd doorkeeda inay qeyb ka tahay Bakistan ciidamada qarsoon kuwa kamid ah ee doorkeeda Zoya Humayun. Filimka labaad ee liis ku jiro waa filimka Gadar 2: The Katha Continues. Filimkan ayaa daqiiqadahan wuxuu soconaya 170 daqiiqo, waxaana filimkan noociisa oo action, daraama iyo halis. Filimkan hogaamiye waxaa kaa Sunny Deol, Amisha Patel, Nana Patekar, Amrish Puri, Gaurav Chopra, Luv Sinha iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa director waxaa ka Anish Sharma, waxaa qoraa ka ah Shaktiman Talwar, waxaana la daawaday sanada 2023-ka. Waxaa lagu soo fasaxay tiyaatarada, intaas kadibna qeybaha waxaa lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan ZEE5. Gadar 2 ayaa wuxuu yahay badan ee Bollywoodka, kaasoo taxanaha qeybtiisa koowaad la daawaday ee Gadar Ek Prem Katha, kaas oo ku saabsanaa dagaalada Hindiya ee Bakistan ee 1971-kii. Tara Singh ayaa dib wuxuu ugu soo laabanaa Bakistan si uu wiilkiisa Charanjit halkaas kaga soo badbaadiyo, waxaana sidoo kale ay tahay filim xiise leh kaasoo wacdaro ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimka saddexaad waa Jawan. Filimkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu soconaya 165 daqiiqo. Filimkan noociisa waa action iyo argudasho. Waxaa hogaamiye kahay Salman Khan, Deepika Padukone, Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Sanjay Dutt, Priyamani, Sunil Grover, Mukesh Chhabra iyo Ridhi Dogra iyo Yogi Babu. Filimkan ayaa director waxaa ka Atlee, waxaana qoraa ka Atlee, Sumit Arora. Filimkan waxaa lasoo fasaxay sanada 2023-ka. Filimkan waxaa lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, intaas kadib OTT-ga, gaar ahaan Netflix ayaa laga daawaday. Jawan ayaa filimkan wuxuu Shah Rukh Khan ku jiray laba door, aaba iyo wiilkiisa, kaas oo qole asxaab ah ayihiin kuwa Hindian ee dhibaatooyin ay ku sameynayaan, kuwaasoo rabaa inay aargutaan, sidoo kalena u helinaya bulshada. Waxaa filimkaas idin qayb ka ahaa Nayanthara ee Vijay Sethupathi, Deepika Padukone, kuwaasoo filimkan uu noqday filim guuleystay, sidoo kale kamid ah filimada ugu waaweyn ee sanada 2023-ka. Filimka kale afraad waa filimka Pathaan. Filimkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu soconaya 146 daqiiqo. Filimkan noociisa waa action, aargudasho iyo halis. Waxaa hogaamiyey ka ahaayeen Shah Rukh Khan, Salman Khan, Deepika Padukone, John Abraham, Dimple Kapadia, Ashutosh Rana, Virat Patel. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Siddharth Anand, waxaa qoraa ka ah Siddharth Anand, Sridhar Raghav iyo Cabaas Tyrewala. Filimkan ayaa waxaa la daawaday sanada 2023-ka. Filimkan ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, intaas kadibna waxaa lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan Amazon Prime Video. Pathaan ayaa sheekadiisa waxay ku saabsaneed sheeko nin wadani ah, kaas oo sidoo kale kamid ah qolada agentiga ee lagu Pathaan ayaa wuxuu u shaqeynaya qolada RAW, kaas oo sidoo kalena ee in loo diray mission, kaas oo lagu waanaya asoo dib usoo noolaan doono. Wuxuuna kamid ahaa kooxda loo yaqaan Article 317, wuxuuna ahaa film guuleystay. Filimka shanaad waa filimka Vikram Vedha. Filimkan ayaa daqiiqadahan wuxuu soconaya 160 daqiiqo. Filimkan ayaa wuxuu nuuxiisa action, argudasho, dembiyada iyo daraamaha. Filimkan waxaa hogaamiye ka Hrithik Roshan, Vijay Sethupathi, Saif Ali Khan, Radhika Apte, Rohit Saraf, Shraddha Srinath iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa director waxaa ka Jemrati Pushkar Gautam Selvaraj. Filimkan ayaa qoraal waxaa ka Manoj Muntashir.
Pushkar Gayatri iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa la daawa sanada 2022-kii. Filimkan ayaa tiyaatarada lagu soo fasaxay, intaas kadibna waxaa laga daawaday qeyba OTT, gaar ahaan Jio Cinema. Vikram Vedha ayaa sheekadiisa waxay ku saabsaneyd nin ciidan lagu magacaabo Vikram ee doorka Saif Ali Khan, kaas oo sidoo kale isku dayaya inuu ka hortago ninka gangsterka ee magaciisu yahay Vedha, kaas oo Hrithik Roshan doorkiisa uu ku jilay. Waxayna ahayd sheeko halis ah oo inta badan sida dooli iyo sidoo kale yaanyuur ay isku daba bursanayeen. Filimkaasna wuxuu ahaa filim guulo fiican aan ka gaarin qeybaha tiyaatarada. Filimka lixaad waa Uri: The Surgical Strike. Filimkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu soconayay 138 daqiiqo. Filimkan noociisa waa action, military, dagaal, daraama iyo sidoo kale taariikh. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Vicky Kaushal, Yami Gautam, Paresh Rawal, Mohit Raina, Kirti Kulhari iyo kuwo kale. Filimkan director waxaa ka Aditya Dhar. Filimkan sidoo kale waxaa isla qoraalka Aditya Dhar. Filimkan waxaa la daawado 2019-kii. Filimkan ayaa tiyaatara lagu soo fasaxay, intaas kadib qeybaha OTT, gaar ahaan ZEE5 ayaa laga daawaday. Uri: The Surgical Strike ayaa waxaa loo garan ogyahay majorka Vyomikaa Singh shirkaas oo kamid ah ciidamada Hindiya, kuwaasoo hogaaminaya qolo operation group ah, kuwaasoo kasoo horjeeda qolo meel adag oo qeyb ka ah qeybta Kashmir ee Uri ee 2006-dii. Wuxuuna ahaa filimada ugu waaweyn ayuu ahaa sanada 2019-kii. Filimada kale ee toddobaad waa Tiger Zinda Hai. Filimka ugu dambeeya waxaa filimkan daqiiqad ahaan u soconaya 161 daqiiqo. Filimkan noociisa waa action, daraama, jaceyl, argudasho iyo halis. Filimkan waxaa hogaamiye ka Salman Khan, Katrina Kaif, Angad Bedi, Paresh Rawal, Karan Deol, Mukesh Khanna. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Cali Cabaas Zafar. Filimkan ayaa qoraa waxaa ka Aditya Chopra, Cali Cabaas Zafar. Filimkan waxaa la daawaday sanada 2017-dii. Filimkan ayaa laga tiyaatarada, intaas kadib qeybo OTT, gaar ahaan Amazon Prime Video. Tiger Zinda Hai sheekadiisa ay waxay sheeka guuleysta oo daba socda filimka Ek Tha Tiger, kaasoo sheekada filimkaasi ahayd mid aada loo ammaanay, sidoo kale ku saabsaneyd arrimaha badbaadinta qoyska iyo sidoo kale group ka mid ah Hindiya Bakistan, kuwaasoo isdaba ordayaan. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleystay oo qeybo IS iyo sidoo kale RAW qeyb ka ahaa. Inta aynu kusoo koobno warbixinadan muuqaaladan ku qaada dhigna warbixinada iyo filimada xiisaha leh, todoba filim kuwaasoo kugu qasbaya inaad daawato haddii aad u baahan tahay filmo action ah, military iyo aargudasho iyo khiyaano iyo dembi intaba. Haddaba warbixinta ka shalay noqsaa sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna. Kankiisa xiga sidaas iyo nabadgelyo.